أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء أنه قال: انهسوا اللحم نهسا. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimidoo annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi wey: inhasuu qaniina allaxma hilibka nahsan qaniinid oo ilkaha ku goosta. Hilibka marka la cunayo in lagu cuno ilkaha oo aan maaragtay aalada waxgoysa aan la adeegsan inay bannaan tahay, taas ayuu maaragtay imaamku u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Axmed bnu Maniic, xadatanaa Sufyaan can Cabdilkariim Abi Umayata ah Cabdulkariimku can Cabdillaahi bni Alxaarith qaal: zawajanii wuxuu ii guuriyey buu yidhi zawajanii waxaa ii guuriyey abi aabbahay ayaa ii guuriyey buu yidhi, waa Xaaridkee. Fadacaa markaasuu wuxuu u yeedhay aabbuhu unaasan dad, dadkaasoo fiihim iyaga dhexdooda Safwaan ibnu Umayata uu yahay. Saxaabigaas ayaa ka mid ahay dadkii la casuumay oo maaragtay lagu casuumay guurkaas. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Safwaan ibnu Umaya: inna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: inhasuu qaniina allaxma hilibka nahsan qaniinideh. Nahshi na waa jiraa, nahshi oo shiin la akhriyo iyadoo nahsi la yidhaaho siin la akhriyo. Mar waa isu dhow yihiin, marna waa kala duwan yihiinoo siinka marka la akhriyo nahsiga akhduhu bimuqadami asnaanihi weeye, inaad ilkaha qaybta ugu soo horraysa ku qabatid yaa la yidhaahdaa. Nahshi markii la yidhaahdana waa marka la dadbo wey. Waana isu dhow yihiin labadoodiio, waa isla qaniinyadii wey. Inhasuu qaniina allaxma hilibka nahsan qaniinid oo ilkaha ku cuna, fa innahu nahsigu ahna'u asagaa bogaagsi badan oo bogaagsiga xaggiisa asagaa ku badan, wa amra'u asagaana mahdin badan oo maxmuudulcaaqiba marii'i maxmuudulcaaqibaha lagu fasiri jiray weeye ismu tafdiilkiisii. Marka wa amra'u asagaana mahdin badan dheh oo maxmuudulcaaqiba ah. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidana laba xadiid, labadaas xadiido marwiyaani laga wariyey can Caaishata iyo wa Abi Hurayra. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid waay, xadiidkaasoo laa nacrifu aanaan garanayn ilaa min xadiidi Cabdilkariim maahane. Waqad takallama waxaana hadlay buu yidhi bacdu ahlilcilmi ahlucilmiga qaarkood fii Cabdilkariim ay ku hadleen almucallim, Cabdikariim almucallim ninka la yidhaahdo Abi Umayana loo yaqaano. Minhum waxaa ka mid ah ahlucilmiga ka hadlay Ayub Asakhtiyaani min qibali xifdihi, xifdi Cabdilkariim, Cabdilkariim xifdigiisa jihadiisayna uga hadleen oo wax kale laguma dacnine su'ul xifdi baa lagu tilmaamay. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hadaa midkaani baabu miladii kii baabkiisii weeye jaa yimid oo caninnebiyi nabiga xaggiisa ka yimid sala allahu calayhi wasalama oo min arukhsati rukhsadii ah fii qadci laxmi hilibka la goyntiisana nabigu rukhseeyey bisikiini sikiinta lagu gooyo midida iyo tooreyda iyo wixii wax jara yaa sikiinta loola jeeda. Marka baabkani baabkii hore ku xigaa. Baabkii hore waxaan ka soo faa'iidaysanay in ilkaha lagu cuni karo hilibka. Baabkanna wuxuu rabaa sheikhu inuu noo faa'iideeyo oo uu ku soo arooriyo axaadiis tusinaysa in aalla la adeegsan karo hilibka lagu goosto sida tooreyda iyo midida iyo waxyaabaha lamidka ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثana Maxmuud bnu Khaylaan, xadaثana Cabdurazaaq, akhbarana Macmarun can Zuhri can Jacfar bni Camr bni Umayata Addamari.
Can abiihi annahu Camar ibnu Umayata ra'aa wuxuu arkay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam ixtaza xaal uu sakiin ku goostay. Ixtizaasku waa alqadcu bisikiin min katifi shaatin, rig garabkeed. Faakala, markaasuu cunay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Akala wuxuu cunay minhaa, shaatadii xaggeeda ayuu katifkeedii cunay dheh, ow min katifihaa. Uma markaas ka gadaalna madaa, nabigu wuxuu aaday ila salaati, salaadii, walam yatawada', mana weysaysan. Shaahidku waxa weeye ixtaza min katifi shaatin, taas weeye maqsuudku, ay qadaca bisikiini. Xadiidka qaybtiisa dambena axaadiidta hore aan soo maraynay casharkii hore ayay ku tacalluqdaaho, nabigu inuusan ka weysaysan aakhirulcumrigiisii sala allahu calayhi wasalama wixii dab uu taabtay, taas weeye macnuhu. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kani xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo saxiixun, haddana saxiix ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga wariyey ah, can ilmugiirati bni Shucba, saxaabiga la yidhaahdo Muqiira ibni Shucba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii ayulaxmi kaana axaba ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii ayulaxmi, hilibka keebaa kaana ahaa axabba mid la jecel yahay ilaa rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa intii kaana loo jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Hilbaha hilibka nabigu ugu jeclaa ayuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Waasil bnu Cabdilacla, xadaanaa Maxamed bnu Fudayl can Abi Xayaan Ataymi can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaal, Abu Hureyra wuxuu yidhi: utiya, waxaa loo keenay, annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalama bilaxmin, hilib ayaa loo keenay rasuulkeenna salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Fadufica, markaasaa waxaa loo dhiibay. Halkaas rufica miyaa idiin tala mise dufica oo ra'a soo ma dufic wiiliya? Rufica waxaa loo soo kor yeelay, saasaa wanaagsan, ilayhi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama addiraacu, tagoogtii ayaa loo soo kor yeelay. Wa kaana wuxuuna ahaa diraacu yucjibuhu, nabiga mid cajabgeliya ayuu ahaa oo nabigu waa jeclaa. Fanahasa, markaasuu qaniinay nabigu sala allahu calayhi wasalam, yacni waa goostay weeye, minhaa diraaci xaggiisa ayuu ka cunay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nahsigana de hore uu nabigu noogu soo sheegay, liannahu ahna'u wa amra'u, isagaa bogaagsi badan oo haddana mahdin badan. Marka sidii ayuu nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana yucjibuhu, arrintaas cajabgelinta waxay leeyihiin, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximahu allahu tacaala: maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam lidiraaci linadjiha, bisaylkeeda weeye, wa surcati istimraa'iha maca ziyaadati ladatiha wa xalaawati madaaqiha wa bucdiha can mawaadici aladaa. Sababtuu nabigu u jeclaa hilbaha de mar kasta ma isnan heli jirinin, qaybaha dambena waa ku tegi doonnaa. Waqti waqtiya hilbaha la heli jiray, marka waa xubinta ugu bislaan ogoo ugu hor bislaata xubnaha. Sidaasaa marka waxay keenaysaa in maaragtay nabigu sala allahu calayhi wasalama uu jeclaado, haddana way ka macaan tahay xubnaha kale. Wa xalaawati madaaqiha wa bucdiha can mawaadici aladaa, meelaha maaragtay najaasada iyo waxaasoo dhanna way ka fog tahay. Asbaabo badan oo lagu jeclaado ayuu diraacu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah, can Ibni Mascuud wa Caaishata wa Cabdillaahi ibni Jacfar wa Abi Cubaydata, Cubayda la yidhaahdo oo sidaas maaragtay loo tasqiiriyo, Abi Cubayda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiix ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah.
Wa Abuu Xayaan ninka la yidhaha ismuhu magaciisu Yaxya weeye, ibnu Saciid ibni Xayaan. Wa Abuu Zurcata bnu Camar ibni Jariirna ismuhu magaciisu Harim weeye. Labada raawi saasay kala yihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxasan bnu Muxamed Azacfaraani, xadaanaa Yaxya bnu Cabaad, Abuu Cabaad ah oo kunyadiisa iyo waxaa isu egaabihii magaciisa. Xadaanaa Fulayx bnu Sulaymaan can Cabdilwahaab bni Yaxya min waladi Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayr ah, can Cabdillaahi bni Zubayr uu ka wariyay, can Caaishata qaalad waxay tihi umuna Caaisha radia allaahu canha: maa kaana mausan ahayn adiraacu diraacu waa tagoogtiiye axaba laxmi hilibka midka oo loogu jecel yahay ilaa rasuulilaahi sala allahu aleyh wasalam mausan ahayn asal ahaan, walaakiin kaana wuxuu ahaa sha'nigu ama kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam laa yajidu midaan helaynin allaxma hilibka ilaa khibban waqti waqti maahane. Fa kaana markaasuu wuxuu ahaa yacjalu mid u degdega ilayhi diraaca intii ka ah, liannahu diraacu acjaluhaa hilbaha midka ugu degdega badan weeye nudjan bisaylka, waa ugu hor bislaa og yahay. Sidaas darteed yaa nabigu ugu hormarayay mooye, macnuhu ma ahan bay leedahay ummuna Caaisha inuu hilbaha ka jeclaa. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun, kanu waa xadiid qariibah, laa nacrifuhu mana garanayno ilaa min haada kan xaggiisa mahan alwejhi ee dariiqah uu ku yimid. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lkhalli. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fi lkhalli khalka midka laysku lagu dhanaansado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxasanu bnu Carafata, xadaana Mubaarak bnu Saciid, huwa Mubaarak akhuu Sufyaan bni Saciid weeye Athawri, can Sufyaan uu ka wariye, can Abi Zubayr, can Jaabirin, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: nicma waxaa nicmo leh alidaamu goosaar ayaa nicmo leh, almaqsuusu bilmadxi alkhallu khalka weeye kan la ammaanayaa. Marka sidaasaa nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam khalku inuu yahay goosaarta midda ugu wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani labadaas xadiidoo marwiyaanay laba laga wariyey ah, can Caa'ishata iyo wa Ummi Haani, labadooduba waxay warinayaan xadiid la mida xadiidu Jaabir. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdatu bnu Cabdillaahi Alkhusaaci Albasri, xadaanaa Mucaawiyatu bnu Hishaam can Sufyaan can Muxaarib ibni Dithaar, can Muxaarib ibni Dithaar can Jaabirin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: nicma waxaa nicmo lahaaday alidaamu idaamu goosaar ayaa nicmo leh, almaqsuusu bilmaxdi alkhallu wey. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidkan asaxu wuxuu ka saxiixnimo badan yahay min xadiidi Mubaarak ibni Saciid, Mubaarak ibnu Saciid xadiidkiisii xadiidkaana ka xoog badan buu leeyahay. Mubaarak ibnu Saciid waa raawigii ka soo wariyey Sufyaan, haddana waxaa ka warinaya Mucaawiya ibnu Hishaam. Marka riwaayada Mucaawiye weeye riwaayada uu xoojinayo imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Maxamed bnu Sahl bni Caskar Albaqdaadi, xadaanaa Yaxya bnu Xasaan, xadaanaa Sulaymaan bnu Bilaal, can Hishaam bni Curwa, can abiihi Curwa, can Caaisha ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: nicma waxaa nicmo leh alidaamu idaamaa nicmo leh, almaqsuusu bilmadxi ammaanta kan lagu gaar yeelayaana alkhallu khalka weyn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Yaxya bnu Xasaan can Sulaymaan bni Bilaal bihada midkan ayuuna nooga warinayaa. Yaxya bnu Xasaan waxaa ka warinaya hadda Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, horena waxaa uga soo wariyey Moxamed ibnu Sahl ibni Caskar. Waayahay, bihada midkan alisnaadi ee isnaadka Sulaymaan wixii ka dambeeyey waa isku mid, can Hishaam ibni Curwa, can abiihi, can Caaisha naxwahu naxwa xadiidi Moxamed ibni Sahl ibni Caskar Albaqdaadi ayuu warinayaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan.
Ilaa laakine annahu Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan waa riwaayada dambe. Qaala wuxuu yidhi riwaayadiisa oo xadiidkii sidaan uu soo guuriyey: nicma alidaamu, nicma waxaa nicmo yeeshay alidaamu aw iludmu, waana isku macni. Waa shaki, wuxuu lafdiga u maqlay raawigu ayuu ku shakiyey idaam inuu ahay iyo udmu inuu ahaa. Riwaayada Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan waa riwaayatun waradad cala shaki, qaabkaasay ku soo aroortay. Laakiin riwaayadii hore oo Moxamed binu Sahal waxay ahayd riwaayat ljasmi, nicma alidaamu, oo aan shaki lahayn. Alkhallu almaqsuusu bilmadxi, kan lagu gaaryeelayana maanta alkhallu weeye. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kale xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo saxiixun, kaasoo qariibun qariib ah, min hada kan xaggiisoo qariib ka yaal wejhi wejiga dariiqa ah oo ku soo arooray. Laa nacrifuhu, ma garanayno xadiidkaas, min xadiidi Hishaam ibni Curwa xaaluu yahay, ilaa min xadiidi Sulaymaan ibni Bilaal maahani. Halkaasoo maaragta qaraabada uga jirtaa dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Kurayb Muxamed ibn Alcalaa, xadaanaa Abu Bakr ibnu Cayaash, can Abi Xamsata Athumaali, can Ishacbi, can Ummi Haani binti Abi Aalib, qaalat waxay tidhi Ummu Haani: dakhala calaya, dusheeda waxaa u soo galay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: hal cindakum, agtiinna ma yahay shay-un shay, wax la cuno oo dacaam iyo maaragtay wax kalaa intaba? Faqultu, markaasaan waxaa idhi bay tidhi: laa, maya, lama hayo, laa shaya cindana ilaa kisarun, jajab maahani, jajabyaal, kisartaasoo yaabisatun, haddana qallalan, iyo wakhallun, khal maahani. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qaribiihi, soo dhowey. Famaa aqfara, ma maraan, beytun guri min udmin kama maraan goosaar, beydkaasoo fiihi dhexdiisa khallun khal uu yahay. Mar haddii khalba yaallo, khalaas, waxaa weeye gurigaasi waa guri maaragtay iidaam yaallo wey. Aqfaradu yacni maa khala weeye min alidaami. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid waa xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun, haddana qariiba, min hada kan xaggiisa oo qariib ka yaala wejhi ee wejiga. Laa nacrifuhu, ma garanayno xadiidkan, ilaa min xadiidi Ummi Haani maahane. Aan halkaas ku celiyo: laa nacrifuhu, xadiidka ma garanayno, min xadiidi Ummi Haani xaaluu yahay, ilaa min haada kan xaggiisa maahane, alwejhi ee wejka oo Ummu Haani looga soo wariyey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa Abu Xamsata Athumaaliyu ismuhu Thaabit ibnu Abi Safiyata la yidhaah. Wa Ummu Haanina raawiyat lxadiidi maatat, waxay dhimatay buu yidhi, bacda Caliy bni Abi Aalib, Sayid Cali kadibti, bizamaanin, waqti kadib ayay dhimatay, waana haddee walaalo wa isla dhasheen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wasa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi, Muxamadan, imaamu Albukhaari, can hada midkan alxadiidi ee xadiidka oo Caamiru Shacbi Umuhani ka wariyey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi imaamu Albukhaari: laa acrifu, anugu u garan maayo, lishacbiyi, Caamiru Shacbi, samaacan, maqal, min Ummi Haani uu xadiidka maqlay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, Abu Xamsata ninka la yidhaahdo oo isaguna Abu Xamsata Athumaali weeye, kayfa, sidee buu huwa isagu yahay, cindaka, agtaada, imaamulbukhaariyow? Faqaala, markaasuu imaamulbukhaari wuxuu yidhi: Axmed Ibnu Xanbal. Waa maquul qowlkii, qaalada faacilkeedii maaha. Faqaala imaamu Albukhaari wuxuu yidhi, faacilka waa mustatir qaalada, Axmed Ibnu Xanbal yaa takallama, ka hadlay, takallama wuu hadlayo, fiihi Abu Xamsata buu ka hadlay oo waa dacniyey. Wa huwa Abu Xamsana cindii, aniga Bukhaariya agtayda, muqaaribulxadiidi, xadiidkiisu mid uu dhow yahay weeye axaadiidu siqaat. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabdatu bnu Cabdillaahi Alkhusaaci Albasri, qaala wuxuu yidhi Khusaacigu: xadaanaa Mucaawiyatu bnu Hishaam, can Sufyaan, can Muxaarib bni Dithaar, can Jaabirin, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: nicma alidaamu, nicma waxaa nicmale alidaamu, goosaar, alkhallu almaqsuusu bilmadxi alkhallu. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahada kani asaxu min xadiidi Mubaarak bni Saciid.
Mubaarak ibni Saciid xadiidkiisa asagaa ka xoog badan. Waan soo marnay xadiidkan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii akli lbidiikhi birudabi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii aklilbidiikhi, bocorkii la cunitaankiisa ku yimid, birudabi, timirta rudabka la yidhaahdo lagu cuno. Labadooda midna waa qabow yahay, midna waa kulul yahay. Riwaayada Abu Daawuudku waxay ahayd: naksiru xara haada, waxaan ku jebinaynaa midkan kulaylkiisa, bibardi haada, midkan qabowgiisa, wa barda haada, kan qabowgiisana waxaan ku jebinaynaa bixari haada, midkan kulaylkiisa. Gacanta midigtaahow nabigu sala allahu calayhi wasalam ou ku qabsaday muxuu ahaay rudabka, gacanta bidaxdaana bidiikha, markaasuu labadooda isku cunay. Macnuhu waa sidaas. Taas weeye miduu u tarjamaystay xadiidkana uu ku keeni doono. Baabu maa jaa wixii ku yimid fii aklilbidiikhi, bocorkii la cunitaankiisa, birudabi, rudabka timirta nooca la yidhaahdo lagu cuno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabdatu bnu Cabdillaahi Alkhusaaci, xadatanaa Mucaawiyatu bnu Hishaam can Sufyaan can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaakulu mid cuna albidiikha, bocorka ayuu birudabi ku cunayey buu yidhi, timirta rudabka nooca la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiiun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey, can Anasin, Anas binu Maalik ayaa laga wariyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun haddana qariiba. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa rawaahu, waxaa kaloo wariyey buu yidhi xadiidka, bacduhum, ruwaadda qaarkood, can Hishaam bni Curway ka wariyeen, can abiihi can innabiyi. Huwa xadiidkuna markaas ay wariyeen mursalun buu ahaa, oo riwaayadan bacdiga waa mursal. Waayahay, walam yadkur, bacdigu kuma xusin, fiihi xadiidka dhexdiisa, can Caaishata, oo saxaabigii sanadka waa ka maqan yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad rawaa, waxaa wariyey xadiidkan, rawaa wuxuu wariyey Yaziid ibnu Ruumaan can Curwata ayuu xadiidka ka wariyey, can Caaishata uu ka wariyey Curwana, haadaa midkan alxadiida ee xadiidka. Riwaayada hore mafcuulkeedii weeye. Waayahay, qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii akli lqithaa'i birudab. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid, wuxuu ku yimid fii akli lqithaa'i, qudaartaas noocaas qithaha la yidhaahdo la cunitaankiisa, birudabina lagu cuno. Qithuhu waa wuxuu shabbahaa nooca la yidhaahdo qajaarka, qajaarka nooca la yidhaahdo bocor u ekay yidhaahdaan, maahan maaragtay qarihii laftiisii maaha. Waqithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha qur-aanku ku soo arooray lafdigiisu, macnihiisuna waa sidaas. Qaala bacdu nnaasi yudlaqu lqithaa'u calaa nawcin yashbahu alkhiyaar, qajaarka nooca la yidhaahdo oo khiyaarka loo yaqaano af carabiga, kaasoo wuu eg yahay, waa bocor u eke wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Ismaaciil bnu Muusa Alfazaari, xadatanaa Ibraahim ibnu Sacad can abiihi can Cabdillaahi bni Jacfar qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Jacfar: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama, yaakulu mid cuna alqithaa'a, noocaas qithaha la yidhaahdo oo maaragtay bocorwaakaha ayuu wuxuu ku cunayay birudabi, rudabka dheh. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara qariibun haddana qariib ah, laa nacrifuhu, ma garanayno xadiidkaas, ilaa min xadiidi Ibraahim ibni Sacad maahan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii shurbi abwaali libili. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii shurbi abwaalil ibili, geela kaadidiisa la cabitaankooda kii ku yimid weeye, tadaawi loo cabo, yacni isku daaweyn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Alxasan ibnu Muxamed Azacfaraani, xadaanaa Cafaan, xadaanaa Xamaad bnu Salama, akhbaranaa Xumayd wa Haabit wa Qataada. Dhammaantood taabiciintaasi waxay ka wariyeen xadiidka can Anasin anna naasan dad, dadkaasoo min Curaynata, qabiilada Curayna la yidhaahdo ka mid ah, yaa qadimuu waxay soo galeen buu yidhi almadiinata, magaalada Madiina, fajtawowha, markaasay ku warweynaadeen ama waa ku daltabyoodeen. Fabacahahum annabiyu, markaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u diray fii ibili sadaqati, sadaqada geeleedii. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi geelaasu tagoo ishrabuu caba min abwaalihaa, geela kaadidiisa, iyo wa albaanihaa, caanihiisa caba, taasaa idin caafimaadeh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun qariibun min hada alwajna, qariibow ka yahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ruwiya, waa la wariyey, haadaa midkaan alxadiidu ee xadiidka min gayri wejhin, wej kayrkii ayaa lagu wariyey, can Anasinana laga wariyey. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Abuu Qilaabata yaa can Anas ka wariyey. Awalna Xumayd iyo Haabit Albunaani iyo Qataadata bnu Dicaama, taabiciintaasa hore uga soo wariyey. Abuu Qilaabana waa ka wariyey can Anasin. Wa rawaahu waxaa kaloo xadiidka wariyey Saciid bnu Abi Caruubata can Qataadata can Anasin yuu asna ka wariyey, oo meeshii Xamaad ibnu Salamata oo hore Qataada iyo ruwaaddii kale uga soo wariyey, haddana Qataada waxaa ka soo qaaday Saciid bnu Abi Caruuba. Dhammaantood asaaniiddaasoo dhani waxay ku hor isugu imaanayaan saxaabiga la yidhaahdo Anas binu Maalik radia allaahu canhu. Marka geelan marka wuxuu ahay geel sadaqa. Qiso dheer weeye xadiidku, hadda waa gaaban yahay. Qiso dheera ku tacalluqda oo nimankani markii ay geela u tageen oo caanihii iyo kaadidiisii ay cabeen oo ay ku raysteen, ayay ninkii qowsaarka ayoo geela jira dileen, geeliina waa dhaceen. Kadib waata inta ciidan nabigu ku bixiyey lasoo qabtay ee la qisaasay oo sida ay u galeen ninkii loo galay. Marka qiso dheer ay leedahay, laakiin xadiidku waa gaaban yahay hadda uu sheekhu waa soo gaabshay raximahu allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.